Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmi ah ugu soo gabagaboobay tababar muddo 3 maalmood ah uga socday Hotel Fish and Steak ee magaalada Hargeysa ciyaartooyada heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee kubadda cagta. Tababarkaasi oo ay bixinaysay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Arrimaha Dastuurka Somaliland. Tababarkaasi oo ahaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Arrimaha Dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf.
Naadiyadii heerka labaad iyo saddexaad ayaa halkan ku qaadanaya. Kulley nasiib waxaad u hesheen duruus wadaniyadda iyo dastuurka ka hadlaysa in la idin siiyo. Dhalinyarta kale ee ka maqan halkana inaad idinku safiiro u noqotaan oo aad gaadhsiisaan fariimaha maanta halkan la idinka soo gudbin doono. Sidoo kale maanta hadduu waqtigu idinku yaraado oo aad si fiican uga bogan weydaan, waxaad ka bogan kartaan oo aad dastuurka si kale uga daalacan kartaan barnaamijka la yidhaahdo Waa Dantaada ee Bara Dastuurka iyo barnaamijka Fariinta Dastuurka oo garyaqaano u qaabilsan wasaaraddu ay sharaxayaan qodob walba oo aad isleedihiin muhmal baa idinka gelaya, taasoo aad ka helaysaan social mediaha iyo TV-ga qaranka iyo raadiyoga labadaba aad ka dhagaysan kartaan. Aad iyo aad baan u jecelahay dhalinyarta ciyaartooyga meel kastoy joogaan, waa dadka wax bedeli kara, waa dadka saameynta leh. Waad arkayseen ciyaarihii gobollada markii ay socdeen in qofka siyaasiga iyo qofka shicibka ah dhammaantood ay ku mashquulsanaayeen inay idinka idin daawadaan. Cagtiina ayaa noqotay shayga ugu hadalhaynta badan leh. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa kaalinta aad dalka kaga jirtaan eed nabadgelyada uga qayb qaadan karaysaan, eed horumarka dalka uga qayb qaadan karaysaan, inaad weliba u dhagan nugushihiin in aad wadaniyadda iyo dastuurkana sidaa quruxda badan eed maanta ugu soo diyaargarowdeen idinkoo dhalinyara in aad barataan shuruucda dalka. Haddii aad sharci yaqaano ama dastuurkiina aad barataan ama sharci yaqaano aad noqotaan, wax badan waad ka hadli kartaan. Qofku markuuna sharciga garanayn wuxuu xaq u leeyahay wax loogu leeyahay midna ma garanayo, laakiin adigoo ciyaartooy ah oo qofka galbeed iyo beri joogaaba ku garanayo, iminka waad naga wada caansantihiin dhammaantiin inta ugu badan ee gobollada kasoo ciyaarta. Marka waxa waa inaad fariintii dastuurka, fariintii qaranka iyo wadaniyadiiba aad qaadan kartaan.
Dhankooda iyagana waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Mid waxa weeyaan waa arrinkaa dastuurka oo si fiican aynu doonayna u fahanno, maskaxdeena iyo caqligeenna mar walba siino oo akhrisataan intaad guryaha la tagtaan. Meelo badan iyo shuruuco badan baa ku anfacaye inaad wax badan ka faa'iidaysato, wax badanna ka fahanto.
In wadaniyadda iyo dastuurka la baro. Markaa runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo isagu runtii si gaara isaga xil saaray, xidhiidhka kubadda cagtana runtii garab istaagay, hawshanna runtii wasaaraddiisu fulinayso, xidhiidhka kubadda cagtana runtii soo abaabulay. Sidoo kale wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda ciyaaruhuna qayb weyn ay ka tahay barnaamijkan. Waxaan leeyahay dhalinyarada kubadda cagta dalka, barnaamijkani dalka oo dhan buu ka hirgeli doonaa. Goob walba oo aanu tartan ku qaban doono waxaanu jecelnahay dhallinyaradu inay wadaniyadda bartaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi tababarkaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay in la barto dastuurka iyo shuruucda dalkani u yaala.
Sidaa og tihiin, halkan waxaan filayaa in laydinku akhriyey dastuurka, wadaniyadda iyo shuruucda ka farcanta, iyo gaar ahaan shuruucda ciyaaraha, oo labada wasaaradood mid waliba ay ku soo bandhigtay wax idin anfacaya oo wax idin taraya. Waxaan kaloo filayaa iyadana inaad wadaniyadda iyadana duruus ka qaadateen. Sidaas oo kale wasaaradda waxbarashada oo dhallinyarada ugu faraha badan ee qarankan gacanta ku haysa, iyadana waxaanu leenahay iskaashi aanu ka shaqaynay kana shaqayn doonno waxa weeyaan waxa la yidhaaho wadaniyadda, iyadoo aada ogeydeen sanadkii aynu soo dhaafnay in Ilaahay mahaddii aanu dhammaystiray manhajkii lagu baran lahaa jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wadaniyadda. Sanadkan aynu ku jirro waxaynu rajaynaynaa inaanu isagana dhammaystirro dhallinyaradiinna jaamacadaha gelaysa iyo dhallinyaradiinna weli dugsiyada sare ku jirta, inaanu iyadana dhammaystirro wadaniyaddii lagu dhigan lahaa manhajka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, insha Allah bismillahi kariim.
Dhammaantoodba waxay ku yimaadeen isxilqaan iyo iskaashi. Shuruucdu waxay ka mid tahay waxa bini aadanka kala haga ee ay ku kala leeyihiin waxa weeyaan manaasib iyo maraatib. Sida kale bini aadanku wuu siman yahay, annaasu sawaasiyun ka asnaan ilmashid, dadku wuxuu u siman yahay sida ilkaha garhfoodha ay u siman yihiin. Laakiin nidaamka aynu samaysanay ama aadamuhu samaystay waxa weeyaan waa shuruuc iyo qawaaniin ay tahay in lagu dhaqmo. Taasaa markaa waxa weeyaan adduunyadu ay ku kala hormartaa, ninba habka iyo sida uu ugu dhaqmo amba ninba sida uu ugu dhaliilan yahay ku dhaqanka shuruucda.
Aydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.